Saaka de nimankii maaragtay baryahan baanu lahayn.
Saaka laba furumood bay, laba furumood bay, anaa kuu sheegay, laba furumood bay.
Ay furinta Furinta lagu jabiyey nimanka Ciise ee kibirsanaa, furintan bay ahayd oo sali ee lagu soo qabtay maxaabiista ee markii dambe iyaguna dhankaa kale xuduudka Jabuuti laga yara bilaabay xabado, laakiin meesha saaka sida ragga laysku arkay mar haddii maxaabiista la kala qabto.
Dhimashadu waa Imisa dhintay, imisaa dhaawacantay, imisaa maxaabiista?
Wallaahi horta UK dagaalka saaku qolada Gadabursigu ilbaxun bay yara sameeyeenoo horta maydna may duubin, dhimashana may duubin, laakiin Ilaahay baa run jecela, Ciise badan gan baa laga dhigay, kamarad umay qaban. Koley haddii hay-adaha ama dadka hadda loo diro.
Ciisuhuma 100 bay dhan yihiin, 50 miyaa, 20 miyaa, imisa noqotay?
Beenaale. Beenaale. Beenaale, beenaale.
Maya.
Ayaa-
UK horta anigu waxaan kuu caddayn karaa dhalinyar.
Dad waxay leeyihin waa 20, dad waxay leeyihin waa 12, dad waxay leeyihin waa 40.
No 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 20 iyo waxaasi ma jiraan.
Dad waxay leeyihin waa 150.
Waa ka badan yihiin raggu inaadeer
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dad baale, dad baale.
Inaadeer muud gal dee.
Waxaan beentiisa nin samara.
Inaadeer muud yara gal.
Maaha waa ciidagalay sultaanka
Inaadeer muud yar gal, anagu runtaanu sheegnaa, qolana ma qancino.
Ciise kufaanudaa bala dhamaysta.
Samaroonka laftigooda dad baa dhintay, dad badan baa dhintay. Inaa balbuurka naga galay saamahan Ciise Samaroonka maxay ahayd balbuurka?
Horta ii yara kaadeenaa.
Ninkani waxa
Labadii nin habrood ee midna Samaroonta tahay, midna Ciisaa tahay, ninkii idin qabay baa joogay muurka gala oo warramaya.
Eeg dhimashadu dhimashadu
Waxa dhalay ninka maxay yidhaheen Sayda haysta ayaa dhalay. Markaasi waa inankiisii, markaasi wixii dhacay uu og yahay, markaas isagaa inoo sheegi doona.
Eg.
Sugayaana yara subuur yara gal.
Eg dhimashada haddaad
Odayga yara gaabana Saylac joogaa dhalay ee digaagada firfiril mooda.
Haddaad rabto inaad ogaato wixii dhintay iyo inta nool iyo intii dhaawacee la qabtay.
Saadaamow, labadan habrood idinkaa ewka saa su-aal baa kuugu daraya.
Meel yaro dhow.
Labadan habrood ee meesha isku haysta idinkaa madax u ah habrahan habrku qorya wadan kara.
Maya. Maya. Naga xisho anaka ninama qabay.
Ayo waaye, labada nina meesha degan idinkaa yiri dowladda anaa u ah.
Maya naga xisho anaka ninama qabay.
Ah, idinkaa yiri Anaa
Asaadaha ku hadalka dhabsan.
Waa waa ku salaamay goblow Saaka waa cibaadaysateen.
dee kuu dhiibay. Isagaa kuu dhiibayahay. Labadii nin habrood gacan idinkaa yiri dowlad baanu ahay, meeshana dhashiikayaal iyo bardaloolaa marayay.
Soconaya.
Ma idinkaa dadka laayay oo Gacan Libaax baa laysay? Ma jabhadahan hubaysan ee qayb ka mida jabhadaha hubaysan baa iyagoo jabhadaha islaayay oo islaayay? Yaa dadkan dagaalkan yaa riday?
Inama adeeryaal dee maxaad annaga noo diidaysa inaan hadalno? Maxaa khaldan?
3 daqiiqa lagu saaray hadal ayaan sida.
Maa saddexda daqiiqa miskiin mina kaama tuugsanayne, maxaa khaldan?
Inaadeer UK bal madigu soo celin, qof baan la yar hadlayay.
Ayaa bal ku soco.
Ku soco, saddexda daqiiqaaba kaa badan haddaad wax sheegaysid.
Naxna waan sheegaynaa, waana hadli karnaa, waana dili karnaa, waana celin karnaaye.
Waa ku darsan kartaa, ayaa ku soco adiga dee.
Anaga afaraan weligoodba wasi jirnay, macal Isaaqan qudhaysaan weligoodba wasi jirnay. Anagu cadhaan waxay nahay Ciisa iskugu kaya tegey. Weligii anagu Isaaq islama dagaal, laakiin maanta la isdagaalayaa saaxiib. Wayna ugu talagalay odaga Cira, uu ugu talagalay inuu Ciise madaragtay uu yidhaahdo Samaraan Cisaaq waa iskugu tag. Weligood sanadkaa dhan la soo fadhiyaba isku jahbad bay haayeen, isku xeray kasoo wada kacayeen, dareyskay soo kala bedelanayeen, wayse soo raaceen. Ciise inaadeer Etoobiya intay laagtay qoomiyad kastaa la soo dagaalantay, ma dhammaado. Wax uu dhameeyo mooyaane Ciise ma dhammaado. Ninka sheegay 2 milyan baa Boorama ku noolo Samaroona, Ilaahayba 2 milyan baad sheegaysaa le 200,000 oo Samaroona ilahay adduunka ma keeni. Aduu dhaldhali mayside, laakiin waad soo raaci kartaa, waad ilayn kartaa, waan kulayn karaa. Dagaalna dee caroos maha, waa lagu dhintaa, waana lagu dhammaadaa, waana lagu kala guulaystaa. Weligeyna Ciise nin Ciise oo laga guulaystay adduunka Ilaahay ma keeni. Nin Ciise ka guulaystay amxaarkaas ka kay soo gubeeya. Aniga odayga Cireeb Maraykanka laga soo celcelinaya diidiidaya doonaya dhul uu gaday inuu jahbadii Colombiyaanka iyo Imaaraadka sidoodii inuu madaragtay uu sameeyo jidka Imaaraadka iyo wadadeedii qaaday uu ku jabayaa un mooyaane. Samaroonna weligeeba waan wasi jiray, haddana waan wasayaa. Wax alliya wax cid wax iga qaadi kartaa iska yar. Dagaal waana lagu dhaawacmaa, dhimasho iyo dhaawacay maxaabis weligeed bay yeelan jirtay. Inagoo waad yeelateen Dhulbahantay Isaaqoo weligoodba isqabo iswasa, waad kala haysatiin ilaa 500 ciidan aad kala haysatiin. Managa ni soo duqaynay, managa anagu hadallo turxaana inagu nidhi, hadnaga noo gugujinaysin na. Anagu weligeen wasi jirnay, wali ha isku kaya yimaadiin. Ciise halkaa isagaa iskale. Samaraan iyo Isaaq dhulkoogi way haystaane, dulmi bay iskugu kaya yimaadeen weligoodna. Anagu xaasuuq naguma dhacaayo inaadeer 10 ragoo Ciise oo la qabtay iyo 10 ragoo Ciise oo la dilay inaadeer dee Ciise uma dhammaado. Maxaa kaa khaldan? Naa 550 bu aniga Amxaarka iyo Canfartii hore isku kay tegan saa hal one hour gudaheega la ii bireeyey, waa anigaa weli taagan, la ii bireeyey xabadda weliba laygu dilay. Aniga xabadda wayba fiican tahay oo la gowrgowracay, waa anigaa soo taagan ilaa hadda. Ee aniga awood aan isbiday kuugu imiday dhulkan haddaan anigu lahayn, awoodda aan ku soo galin ay shacabka kasoo tallaabay een qoriga ku dhex haysto yaa i siiyey? Dan dhulka anigu aan lahayn awoodda i siisay waayo? Ninka i siiyey waayo? Anaa isa siiyey dee, anaa iskale. Anu Burciya Booram iyo Hargeysa Lascaanood meel looma socdo in adeer qorina uma haysto, umana soo haajirin.
Anoo xaragoonaya qorigayga soo galay, amba ha laygu dhex xasuuqo, amba laygu dhex caleema saaro, anaa iskale, waanan ku dhammaan, waana laygula dhammaanayaa. Wayna soo cadaysteen Isaaq iyo Samaroon iyo afarta Kolombiyaanka Oromada ay wataani ay soo kaxaystaan inamada ayar 20 jiradaan soo dirsaday. Intay doonaana way wasi karaan, intii doonana waa laga wasi karaa. Inaadeen waanaana ugu talagalay inaanan ku dhammaado, waxna aan ku dhammeeyo oo la arko, adduunku arko inaan dhulka anigu aan leeyahay oonan layga qaadi karin ilaa aan ku dhammaado, qiyaamuhu ka yimaada mooyaane. Isaaqna wax alliya waxay iska celin kareen jitragga bacda dhegaysanaya iyaguba ya ay bacaha ugu shanqarayaan. In adeer waa u fadhiyaa dhashiika soo qaata ah, gaadhida askarta cayaalka ku gurta ah, maxaabiist samaysta ah, waxay doonaan ha samaystaan.
Ayaa aniga igu xidh, way kaa dhamaatay. Ayaan ayaan way kaa dhamaatay, anaa la igu xidhay ayaanay, aniga igu
In adeer Haye.
Waa dhan tahay
xidh walaalo, aniga igu
Waxay doonayaan ha sameeyaan.
gabadha ayaan ku xidhay Amiiraysu.
In adeer shalayba naagtii wastaan ahay anigu, naag saagtii shalay toole kaga yeedhisaan ahay.
Nene aniga
Ayaana waa fahanay doodaada, waa fahanay, waa kugu soo celinayna.
Gurmad bay u dirsadaan baliga aamuda 3 daqiiqo ma dhammaanine. Shalay toole ahayd waxaan wasay, maanta gurmad iniga oo Isaaq baa gurmad u ah. Macaa gurmadkiina waa ini was. Maxaad ii dhammayn weydeen? Maxaad ii dhammayn weydeen? Ii xaaqi weydeen? Ima xaaqi kartiin dee, ima xaaqi kartiin.
Waxba wasi maysida ceeb wasida jooji, naag baa tahay.
Intaa Jabuuti joogta 60 cishaa loo qabtay. Nacala qashag iyo ilma yahuud iyo
Haye.
Dhig halkaa dhig, way kaa dhamaatay ayaana, halkaa dhig, Halkaa dhig ayaana, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, halkaa dhig.
faraqba faraq buu soo raacaa.
Okay.
Anaa sii daayay soomaha, aniga sii daayay.
Dee waa Ciise, laba Ciise iskuma jiri iskuma xigi karaan anaa
Haa, saddex saddex daqiiqo.
Aniga saddexda daqiiqa igu xidh.
Hadda soo gashay muurgal qolku nadaan buu leeyahay, hadda soo gashay muurgal. Gabadhaas waa gabadh Ciise.
Saddexda daqiiqa igu xidh, waan kusoo rab.
Adaa kugu xijinaya Amiire, adaa ku siinay. Gabadhaa waa gabadh Ciise, waxay tiri Samaroon iyo waxaa lagu soo wada duulay Isaaq. Balsiida adiguna waa reerka waa lagu soo duulay Ciise, ku socdo.
Walaalo, meeshan Somaliland la yirahdaan ku sheegaya dad wax isku darsada weeyaan, oo Ciise leh, oo Samaroon leh, oo maxay ahaydana Isaaq leh, oo maxay ahayd Hawiye leh, ma fahanteen ya? Oo Dhulbahanta lahaan jiray. Dhulbahanta maanta gaar buu uga baxay, Ciisena uu ka bixi doonaa, ma fahanteen? Kana yare autismka maxay ahaydana Garxajiska sheeganaya, waxaa la yidhi naagaan unsin jirin hadday unsato meelaan la iska gubin ba iska gubdaa. Waa maanta jabhaddii buurta oo dee dowlad sheeganaysa weeyaan. Jabhadahana iska hortegay, jabhadahana nina maalin midba maalin bay guushu raacdaa, ma fahanti? Guul lagaaga dambeeyana guul maaha, anumaba aaminsaniba.
Marka Amiire waxaa leedahay laba jabhadood oo Isaaq iyo Ciise Samaroon lagu soo duulay miya?
Saddex jabhaddii buurta iyo jabhaddii Ciise iyo jabhaddii Samaroon weeyaan waxaa sor fadhida, ma fahanti?
Acuudu
Marka laba jabhadood baa isbahaysatay, jabhaddii buurta iyo jabhaddii Samaroon baa isbahaysatay, laakiin se yay isku bahaysteen baa meesha taala. Waxay isku bahaysteen dee dad qowmiyado la soo dagaalami jira, ma fahanti? Dad baa la dilaydan. Aanu horta Ciise ma soo wareysanoo wasaabo Ciise ma gelin, laakiinse waan gali doonaa. Dhimashana annaku waan naqaanaa, waxna waan dilnaa, waxna wayna dilaan, ma fahanti? Guushuna always annagayna raacdaa. Iska daa inaan laba qabiil oo jabhadaha aan la dagaalanay, qowmiyadaha annaku dagaalanaa haddaan Ciise nahay yaa. Laakiinse waxaan oranaya meeshii yareeda Somaliland ee la iskugu tegayay way soo dhammaatay. Waxay Habara washii oo joogtaa u fiicnaan lahayd, Habara washaa dhowr cisho sii xajin lahayd. Ciidamadii buurta way soo afjarayaan, indhaha aniga ii muuqda, ma fahanti? Kani autismke waxaan ahay Garxajislana, adigu isa soo dawey horta. Annaga labadaba jaanis baan ku raadinayno. Iyaad Ciise kala dagaalantaad ka taqaanaa, iskumaba oo dhowin, iskumaba asal dhowine. Go back to buurtii baan ku leeyahay, sida loo hadlana soo baro.
Saasuu yiri labada jaanis baan ku raadinayna buu yiri, misaanaa mooday.
Labadaba jaanis baan ku raadinaynay anaku, buu yiri. Ciisahana waa raadinaynay, Gadabuursigana waa raadinaynay, maantase Ciisihii baa lagu cibaadaystay. Yaa hadalka iska soo saxnin ragaad sheeganaysaaye, ma fahanti? Haddaad dhakhtar u baahan tahayna intaan kula hadlay dee Ilaahay iga cafiyo oo iskaga noqo dhakhtarkaaga, ma fahanti? Markaa saddexdan jabhadoodna way kala guuleysanayaan walaal.
Macantaydii ha u gafin inanka. Toos ugu soco hawshaada, macantaydii adiga in jecel ku soco macantaydii.
Aad iyo aad aad. Hawshayda dhamaystay baanu walaala dhamaystay
De qolku safe maaha, markaa waan iska degaynaa, yaana la ataagin.
Maya, laisma kaa qarxin karo
Ha dhamaysta, hal daqiiqa u harsan oo 30 senti
Yaana la ataagin daynaadeer,
ku soco.
30.
meesha hablaa u jawaabi kari mayne.
Maya, laisma kaa qarxinaya dee shakhsiyaddaada
Naga ilaaliya cayda, cayda may waa mamnuuc.
Ka daa Murgal murgal Adan Baayir soo dhow, awgaaskii guud baa yimid.
Maanta oo kale Ciisaha soo qabanayda
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, dee imikuu soo galay isagu ye.
Waa in adeerkaa dee.
May, anaa hadlaya, inuu hablaha la hadla maha.
Waaye hadal markaasi cidna uma gafi kartid markaa.
Daqiiqa kuu saaraya, way dhamaysatay.
Gabadhu ha dhamaysatee, sug, ha dhamaysatee.
Way mur bay gashay.
Ama waa kugu soo celinaa Amiira, waa kugu soo celinaa jacayl, waa kugu soo celinaa Amiira, ku soco.
Leef leef socda meesha. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta waxa weeye anigoo Gadabuursay ah, kusoo jeeda beesha Bahabar Muuse, raggaa cibaadaystay, raggaa dagaalka maanta maxay ahayd Ciise la galay Ciise oo dhan. War horta Gadabuursi iskuma wada jiro. War reerkii Samaroon xasiidee Boorama ku cunaya. War marka annaga ayna soo gaadho dadkaa halkaa degan ee Ciise uu hadduu awood leeyahay uu reerkaa iska celiyay, Gadabuursi kuu iman taa horta ku liq.
Waxba ha ku meeraysan Gadabuursi kuma iman. Inan yarood iska taqaana ayaa maanta raggiinii soo qaqabtay 15 jira. Booskii Lughayo weeye ninkaasi raggaa soo qaqabtay. Waa nin degan Lughayo degan dee naga daha nagu furina waxaad nagu dhex furayso. Hello.
Gabadha gabadh baa hadlaysa saddex.
Ini jooji dee adiguna ruwaayadaada haddaad doonayso qolkaagana si fiican ula hadalo. Na mid baan kuu sheegaya.
Iniya murgal murgal umalay ku socota.
Somaliland la yidhaahdaa oo maanta cid soo weerartay ma jirta. Gadabuursiyo Ciisoo dhan baas qabtay iyo reerkii Bahabar Muuse oo weliba loo wada dhanay. Habar Muuse la yidhaahdaa.
Isaga maqaar baa iska qayilayay.
Xasiidan Boorama ku cunaysa aniga kale jiirkaygiiye Boorama xasiida la iskaga cunayaayo waayo cidda loo Gadabuursi isku soo raacaya. Waar laba ninoo Bahabar Muuse ku filan kuwane. Laakiin Bahabar Muuse in badan bay kuu soo tadheeraysay oy waa abtigay daaya aan lahaa aniga laftarka Ciisaa dhalay daaya daaya, laakiin way dhammaatay. Xadiidkii aad ka timiday baa lagu Ciisaha qoomiyaduu la dagaalama yaa la dagaalantaa naaca dhuufiyo cidhaytiya garbada dariya meel kasta soo kale lagaa haysto Saudiga meel walba lagaa haysto diri dhaba maanta ay noqotay gurgurana kuu soo fadhiista.
Haynala aadin umalay waxa dhacay.
Maya dee Maya, qoomiyadahan ay la dagaalamaan ay soo dili jireen baan raadinaya reerka reer abtiga ee masaakiinta ayaan anu garanayo ee waxay yihiin iyo waxay banka gariyaad baad joogtaa ood geela ku daaqsaa.
dhacay.
Lughayaa shalay qabsan, lughayaad qabsan 30 kilomitir meel ah baad kasoo boodboodeen.
Maxaa dhacay? Waxa dhacay horta miyaa Ciisiyo Samro? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Inaad ninka ayaan cay lama rabo, cay lama rabo.
Baastiradiya naag baa kula hadlaysa
Maxaa dhacay? Inaad cay
Dhan yay haayeen, ma aabbaha bay haayeen mise annagay haayeen?
Aabbaha ayaa asalkaagi futada qaawanaabay hayd dhilaya dhilada.
2000 kiilooya tahay baa was.
Baqbaqlay carkaala iyo dib dambe Ciise Car Wakaa.
Halkeed ka aragtay? Halkee ka naaya? Ma Habar Muuse ba kula naa xalay dhan inaga iyo Garxajiska dhan baa wada socday iyo Habar Jecladii wada.
Ayaan.
Buuq kuma baani, labadaba anaa tuuray.
Ayaan.
Labadaba anaa tuuray walaal, buuq kuma baani.
Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum. Qolka inoo dejiya.
Hadda muurka galaynin oo isdhegaysanaynin adar baa kuu dhibaya.
Maya.
Haddaynan muurka galaynin sug inaad waa kuu dhibaya, sug inaad Ciise waa kuu dhibaya.
Maya, u kaadiya. Inoo dejiya.
Ciise sug, Ciise sug. Ciise sug.
Meeshan cadaymaa loo
Eeg, eeg, inaadan isug waa kuu dhibaya Ciise. Eeg, meeshan islaamaysa caacaya haddaan u baahanay jikooyinka canjeeradeeda iyo birteeda qaadana meeshan cay looma baana. Gabadhii caytamaysa shashada joog hoos garaac.
Ayaan, maxay soo celiyaan
Ayaanay walaal cay iyo qiirada jooji. Haddaad wax dishay
Ayaan cayda weligaa waa lagaa badinaya haddaad Soo noqono jacayl.
cay looma baahna. Marka sii daa ugaaskaa u dhib, ninkaa ugaas ku saaraya 3 daqiiqo adar baayir sii marka.
Inaader balgala muudka waaye inaader. Haa, dhegeysta inaader, dhegeysta. Odagan waa gabadha imika hadlaysa adeerkeed wey. Dhufayskii u dambeeyana naga saarayaa buu leeyahay, waa oday la wada garanayo. Dhegeysta.
Yaray dhulkiina halka u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Aan bad lahayn waayna gubeen. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo
Ayaanay soo noqo, ayaan soo qabo.
Ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan ka sileeyahay.
Ayuuka cajaladaan dhegaysanaa mise waynu hadlaynaa?
Ninku waaba noo hadlay, cajaladun buu noo
Qoraan waxyaalaha hore
Inaader anagu markhaati baanu keenaynaa. War bal muudka gal, muudka gal, markhaati baa anagu wadnaaye, markhaati haddaad Gal muudka, markhaati baa haysanaa anagu iyo haddaa markhaati noo keenayso noo keeno.
War balaayaa nagu dhacay.
Odhan jira Ciise yara hiidkiiba gaadhay moogtahay.
Gal muudka aabbaha.
Adar baayir bal muurka ka gal ugaas.
Warda muudka gal dee. Inaader qolkan maxaa ka qaldan? Ninkan muudka naga geli ma adkaysanayo.
Waan geliyey ku soco, halka daqiiqa waa kugu daraya, ku soco.
Ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughaya aad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walooba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ee maaha waxaan la hadlaya. Waa dhallinyarta dhulkale ee u haraysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbal kale weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinii. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro.
Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegayso waa la dhintaa.
Waa gartay. Horta dhegayso waryaa Embayro.
Okay, daqiiqada kale ku darsa, maxaa dhacay marka? Caadi cajalada.
Adi Embayarow dhegayso. Waxaan horta calaacalaya waa adeerka kow. Waxaan sidan u ooyay waa adeerka. In adeertaana waan kuu shiday haddaad doonayso, iyadoo ooyeyso gaadhiyadii baa taangiyada laga wada tugsada ku haysa. Dhegayso waryaa, waxaan kuu sheegayaa marka magaca waxaad qaataan ciidamada SNM markaan islayno, magaca inigaa qaata, dagaalkana SNM baa soo gasha. Bal hadda dhegayso, magaca inigaa qaata, dagaalkana SNM baa dagaalanta. Annagu waanu ognahay, waanu sheegnay, waanu la soconnaa, ma fahante? Marka adeer, meeshani adeer waa lagu kala tegayaa. Dee in adeer labadii yaraa iyo tuulo Ilaahay ku dhiga Baki iyo Buura maad iskaga laamaysaa. Inaa kolley 60 kilomitir oo square ma lihide, magaalooyin yaroo maaragtay 10 10 kilomitir isku jirtaa deganta. Qofku markuu dhul leeyahay
Okay, dadka qaaqaawan nooga waran, maxaabiista maxay yihiin?
In adeer waxan waa, in adeer waxa waa propaganda weeyaan. Haddaba mid baa idin fahansiinaya maanta in adeer dagaalkaasi dhacay Gadabuursi iyo Ciise ma ahayn, waa jabhaddii SNM iyo Ciise isleynayay. Meeshii waxaanu xidhnay dariiqii ka baxayay ee Lughaye ee xagga Boorama Baki tegaya baanu xidhnay. Dariiqii aanu gallay, markay arkeen dariiqu inuu xidhan yahay bay ciidamadii SNMta soo bixeen. Markay soo baxeen, ciidankii oo dhinaca eegaya xagga dambe kaga tegeen. Waxaan dagaalkan in adeer maanta Gadabuursi inaanan igu odhanina, waa ciidankii SNM weeyin. In adeer dagaalka qof nafar Gadabuursi in adeer kuma jirin. Markaasaa ilmo yaroo boos.
Okay, Khasaaruhu intuu leegyahay, dhimashadii dhaawac?
Wallahi in adeer khasaaraha ee meeshaasi waa meel gerigo'ona, weliba dagaalku ka dhacay oo biyo lahayn. Dadku inta u badan xitaa iyaga laftarkoogii ciidankii SNM bar baanu haynaa oon gacanta ku haynaa, bar buu xitaa haraad halkaa ku dilay. De inaadan annagu waxaanu hayna waanu xajinaynaa, bar xitaa halkan baanu keenayaa, sawirkooga waan soo dhigaya iyagoo silsilada ku xidhan adeer oo geedaha lagu xidhay.
Imise maxaabiista haysaa adaroo kuu dhigayso?
Imika inaadeer waxaan haynaa shan baan haynaa inaadeer, shan maxaabiistaan haynaa.
Waan kuu soo celinaynaa, noo muu noogu jiro, waan tusay tahay sii daa adar bayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد.
Adar 5 daqiiqa saa sii.
Horta aad baan idin salaamayaa. Anuu beesha Ciise Yare waan ka tacsiyadeynaya horta inaad waxa gaadhay Ciisuhu inaadeer waxa weeyaan dagaal waa mutaa mana macaashaan gabay baa ku jiri jirtay moogta. Ciise anagu waanu dhowrnay, waanu dhowrnay, waanu dhowrnay. Weliba reerka Maxamed Case Habar Muuse aad bay u dhowreen. Si kasta waanu u diidnay in xataa maxaasto.
UK Ciise ku xigsii markaa.
Naabalniyo muudka yargadaa shan bay isku
Adar bayo waa oday markuu dambe.
Maxaa ahayn oo dadka Soomaaligii baan Ciisiin isku barnayo kaba baabaan helaysid moogta.
Adar bayo ba si caadi u hadal waxba Ciise
Inaadeer maanta anigu waxaan kuu sheegayaa inaadeer nimanka Jabuuti iyo Etoobiya ka soo inaadeer dusaya, inaadeer habeen dhaweyd meelay degmada xeebaha meel ka mida bay yimaadeen, waxbay tuurtuureen. Dabeetana waxay share out sameeyeen ama ay been u sheegeen inay Lughaye iyo waxa ay joogaan oo ay haystaan, si ay warbaahintii waxa ay ku sheegeen. Dabeetana saakaba inama yaryar oo waxa weeyaan muxuu maaragtay Habar Muuse ah. Hadda waa Habar Muuse, Habar Muuse oo dhan ma waa Habar Muuse, waa laf hoose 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 oo 10 iyo 50 jeer kasii degtay Maxamed Xasan nimanka la idhaahdo ayaa dhulkii ay ku dhuumeeleysanayeen dagaal ku qaaday niman la idhaa Cali Madoobe iyo Madax Madoobe. Dabadeetana kuyo nool nool bay qabteen, kuyo nool nool oo yaacaya. Maxaabiista la hayo waa 25. Waxa dhintay waxaa la sheegayaa marka laysku geeyo macal waxa dhaawaca ee la dhaweynaya iminka waa 150. Wixii kale farxadkiina ma garanayno, dee buuraha ku jiray garan mayno. Dhibaatada noocaasa UK inaada dhacday UK.
150 Ciise ah mise Samaroon iyo Ciise isku jiraan?
Maya, anaga xaggayga saddex dhimasho ah waa la sheegaya inaadeer iyo dhowr dhaawaca marka reality la idhaa xagga nimanka muxuu maaragtay.
140 kale waa Ciise.
Ha wallahi de ma Ciise dagaal garanaya inaadeer. Ciise halkan dagaalka TikTok ku jira, ninka la idhaa Lughaya soo qaba, Lughaya ninkaasa Lughaya joogay, Lughaya ninka la idhaa.
140-ka midhishiika lala dhacay ila si kale laguma layn karayo.
Dashiika lala dhacay, BKM baa lala dhacay, AK-47 baa lala dhacay, baasuukayaal baa lala dhacay. Nimankii Habar Muuse la odhan jiray baa islaba rogay ee sida inaadan heedka lelay waa niman balaaye ah oo waxa weeyaan
Gacan Libaax meeday? Gacan Libaax nafaqo.
Nimankaasi waxay go'aan ku gaadheen inay maadaama reerkaa la kari waayey lanoo kala dhex baxo. Maanta markii nimankii halka ay Somaliland tagtayna kuyo nool nool baanu soo qaqabanay. Maayarka Lughayo soo qaba inaadan UK waxaan ku jiraa.
Maayarka Lughayo soo tuura fiyooro.
Ninkaasaa Lughayo joogay, ninkaa soo qaba.
Caynaba boy oo sii daa, telefoon baa soo galay.
UK 3 daqiiqo ba lagu xidhnaa darow.
150 meele wax ku dhaceen waanaaba nixi lahaa.
Maya, iida maya inaadan ninkan
Bista iyo abalida.
Waa ku soo celinaya Ciise, waa ku soo celinaya ninkaas.
Maya, inaadan dhegeyso. Anigu waxaan ka idhi war ninkan caddayn keenso, meeshan cayl looma soo
Maya, wuu ku maqan yahay Muriga, ninkaa ka cunsan, wuu ku maqan yahay, wuu ku maqan yahay Muriga, wuu ku maqan yahay Muriga.
Inaad Midhada ka cunay, midhada lagu cuno tegaya.
War bal ku soco 3da daqiiqa isaaqo.
Wareedhe, 150.
Hawsha ka
Wareedhe, waa ku socdaa 150 dhimasho ah iyo saddex dhimasho ah. Waxay isdheer yihiin 40 iyo dheeraad.
Caqliga bini'aadamka diidaya xitaa.
Haa, dadku ma budhadh, ma Ciise ma budhadh bay wateen?
UK.
Ma niman budhadh watay ahaayeen?
Kool igama soo galinay, waan meel baan.
Haa, muruga.
Ama u dayaa.
Waan ku rogayay muudka ii galina. Caddayn bay ka leeyihin dacda wata baraha bulshada oo dhan talo kuyo laga qabanayo oo waxa weeye muxuu maartay alka cascas oo waxa weeye muxuu maartay alkaa qorqoran oo gebigoo gaba waraabe aad moodayso. Waata baraha bulshada iyo websadada Soomaalida oo dhan ku jirta qabqabta. Iminkana waanu wareysanaynaa xaggay ka yimaadeen. Xataa darayskii waxaan ku qabanay Jabuuti, kuwii waxa Etoobiya aan ku qabanay. Mid walba wuxuu kuleeyahay ku soo diray, wuxuu kuleeyahay aabbaa la soo diray, aabbihiin waayo, wuxuu kuleeyahay waa ugaaskii ugaas faanto. Waanu fahmi lahaa, waanu yaabana.
That's good. That's good.
Marti baan wadaa UK, waan kugu soo noqonayaa.
Sida Caynaawe, Caynaawe, 3 daqiiqo.
Yaabanayna, yaabanayna.
Caydu waa mamnuuc.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, inaga daaya culays
Anigu horta anigu caqliga saliimka ah wuxuu isweydiinayaa horta meesha horta hadduu dagaal dhaco, dee dadka ma jiraan dad burar watay iyo ulo. Meesha dagaal baa ka dhacaya, labada dhan baa khasaare waa imanaya, haba la kala batee. Laakiin 150 UK iyo saddex qof masaaf inta udhexaysa waa garanaysaa, wax dee macquula maaha. 10 baa naga dhintay, 20 baa naga dhintay, 50 baa ka dilay, wax macquula xitaa. Taasi waa taas. Niyo horta dagaalkan buud gelniyo horta niyo anigu lahi sidaad maqlay maanta horta Ciise gacan kulul baa lagu kaxeeyey, laakiin de khasaaruhu intaas
Adiga taliyihii baa kuu saaran, oday kuu saaran, for example, bas isagu meesha taliya kama.
Ma isaga taliya kahe. Horta maanta Ciise horta khasaare waa gaadhay oo de gacan kulul baa lagu kaxeeyey, weliba dowladdaana ugu hiilisay. Sabaroon meesha kama dagaalamayna, waa xaqiiq. Baabu waxaana ku caddaynaya UK si daareegtiya askarta dadka lagu daabulaya waa ciidamada Somaliland bay ahaayeen, waa ciidankii Somaliland bay ahaayeen. Markaa nimanka waa lagu hiiliyey si xaqiiqa.
Saaray tilafyadii dowladda.
UK.
Tireefyada wallahi waka wallahi wabillahi watallahi ma Ciise ma Sabarooba wareedha dee buud galda inaad dee igu dartee waa la isdhexgelaya.
Ka xisho taliyaha, ka xisho.
Ninkaas soo qabanaa uga
Ya araba wallahi dhinac ma jeclaa baan haya buud iyo galniyow.
Xaqiiqduu sheegaya.
Waxa UK meel laga dhuuqaya anigu dee inaa runta sheegaya. Aad iyo aad waxa caddayn baa nii haya, caddaynta inugu filaax weeye askartii ma garanaysaa xukuumadda buurta baabuurteedii ayaa lagu guraya dadka. Markaa inaadana waa loo hiiliyey nimankaas. Dee Ciisena saa kuma jabin, Ciisena wuu soo rogaal celinaya, ma garanaysaa, waxba Samaroonaya niikiminaan leeyahay.
Soo qabo warda adana yaa tiri soo qabo qofka ma arkaya ku soo.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad waan leeyahay niyow dagaalki
Ku soco. Taliya, waa lagugu daray halka daqiiqa, ku soco UK sug.
Haa niyow, dagaalkaas in badana waa socday. Dee dagaalku wuxuu iska ahaa, ma garanaysaa, waxba horta la isma dili jirin. Ciise Samaro way seeriye jireen, marba buur bay iskala dhici jireen, khasaare intaa laguma iman jirin. Maanta sababta maanta Ciise u qaylinayaan oo Ciise in Samaroon u dabaaldegayaan, dee Samaroon qoralkooda arag heesaa la shidanayaa, ciidankayga u bana wada caydhsatay baa la shidanaya. Marka niyow nimankaas inaa waa lagu hiiliyey si toosa dee Ciise tashada leeyahay, ma garanaysaa.
Taliya, su'aal ma ku weydiiya? Halka daqiiqa waa kugu daray, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Su-aashaan ku weydiinayo, baabuurka markuu Ilaahay nagu og yahay weyn, dad markaan been sheegayna ma sheegi karo. Baabuurka maxaabiista lagu qaadaya tiknikada ayaa iska lahaa baabuurta ciidanka qaranka ahayd.
Tiknikada baabuurka Inaadan baabuurka lagu qaadayo halkaas soo saar, waa kuwii ciidamada qaranka Somaliland wey sida tooska.
Ha, maca tiknikada waa baabuurtii qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inaadan libin Marka libin ma garan, waxaan leeyahay ma garanaysaa niyow, libin dee ma garanaysaa Ciise dagaal ilaa Ciise Samaro maanta keliya Somaliland
Markaas ciyaar waanu sugaynaa life.
Marka gacan libaaxay maxaa soo weynaysaa sodi kale dowlad baana.
ilaa iyo Dee inaadan dowladdu waa khalad weeye, inaad dowladdu waxa weeye inay dhex noqoto.
Baabuurtaasi maxay Baabuurtaasi baabuurtii qaranka Somaliland bay ahaayeen.
Aniga bal ii yara dhiiba. UK saddex Bal 3 daqiiqo ii yara dhiiba UK.
Maxaa 3 daqiiqo wixii laga dhex gasheen niyow naga
Waa lagu dhibay 3 years. Baabuurtii qaranka Somaliland beed wixii Ilaahay nagu ogyahay labada beelood weli baabuur tignika ay la soo galeen ciyaarta meesha ma jirto dagaalka.
Ilmaha dhalanaya og Ciise inuusan tiri af haysane.
UK gaariga ninka lagu
Sabaroona aanan haysan dee ku dar UK Sabaroona ma haysta three of another.
Ma haystaan, ma haystaan.
Midna ma haysto labada beelood, midna ma haysto labada beelood, midna ma haysto oo Ilaahay baa nagu og iyo rasug.
Ha, ha, ha. Aad iyo aad, aad.
Labada beelood midna ma haysto baabuur tignika. Way soo qabsadeen, maxay yidheen beesha Samaroon way soo qabsadeen maxaabiis ee khaladka waxay ku keenay in la saaro baabuur tignika ah oy leedahay xukuumaddu leedahay waa khalad. Su-aasha kale meesha taal, Dir telefoonada de markaas live soo gala oo telefoonadii maxay ideen aawe, maxay ideen shayniina aawe ciiso live bahasha soo gala oo bahasha kulayliya, ciyaarta kulayliya, ciyaarta waad ka seexatay. Ku soco markaa UK qofkaad dhiibaysa aniga ma ogeyn.
In adeer, anaa UK anaa qaadanaya ikaadi haddaba.
Ugaaska sii, ugaaska u dhib, ugaaska.
In adeer meeshan
UK meesha cadaalad maahe, 150 jeer baa laga soo dhex gala walaal.
Waa ka soo dhex gasheen ninka hadalka wallahi.
Haya, ma kuu daaya? Ku soco inaad anaa
Ku soco.
Talay ma hadlinba.
Su-aalana waa weydiinayna, 3 daqiiqaan u saaraynaa annaguna leeya taliyaan nahay oo sawir soo saarsan. War meesha ilaahay ka mas'uula dadka yaa la isku
Markaama in adeer, markaama qof yaroo beenaalaayo dowladda ku cadhaysan baan dhegeysanaa.
Yaa beenaala wani muddo gal sidaama beenaala anigu inaad beenta ma aqaanina.
Kurtina Inaad
Anigu waxayga hadalkaygu waa sumad.
Annaga dowladda haddaad wax weydiinaysa, annaga naga weydii. Qof yaro inaad yara qof yaroo kurtina habarkeeya, inaad waxba haysan, waxba ha weydiin.
Inaad sidaa mudgal, inaad mudgal anigu xaqiiqda ka hadlaa.
Saadaamow, saadaamow.
Annagana weydii inaad
Sadaam ka xishoodee.
Qofka yar iyo meesha mud naga galniyo ciyaar ciyaar dalaa tahay.
Nuux baraaro murgal, Nuux baraaro murgal.
Inaad reer xashiid waxa ma weydiisaba.
May saadaam.
Waa tuug weyn.
Mudna inaad mudgal inaad UK de meesha inaad ciyaar bas ka taqiirinayna.
Arabow, arabow, fiiri, inaad arabow fiiri meesha dhashiikayaal.
Inaad arab ma hiidaan uu haba jeclay taliya ciidamada qaranka ay sarreeyaan.
Caynaba anigu inaad meesha dhashiikayaal iyo sabnaa baba dhacay labada reeroodna de waxay anigu isku hayaan ma garanayo. Idinkaa meeshan u dowlada dhibaatada meesha kaga dhacday dul istaag inaad.
Inaad waa aniga dul istaagay ba inaad mushkiladda meesha joogtaa inaad erato waa xukuumadda ha iyo maya weeye. Meelna uma wanaagsan inaad dadkan iyadaas ku dirtay oo marba de waxaan wuxuu ka bilowday xeerkii Ciise ka bilowdeen. Sida xaqiiqda ah nimanka Ciise inaadeer waa lagu xadgudbay sida xaqiiqda. Wallaahi qabri baan gelayaa, Ilaahay baa igu og, cidna qabri la geli mayso. Nimanka Ciise xaqoodii inaadeer waa lagu xadgudbay, dhulkoodii baa lagu yidhi Saylac. Wallaahi ninka jooga Kismaayo ayaa og magaca Ilaahay iyo ninka jooga Gaarisa ayaa og inuu Ciise isku leeyahay magaaladaas. Taas waa taas waxa lagu yidhi halkaasi baash kasoo bilaabantay. Nimankaas waxa lagu laayay dhowr jeer oo hore ayay xukuumaddu u hiilisay oo ay Samaroon ugu hiilisay iyagoo Samaroon la baacsanayo. Wallah waa tii indha bilaale xukuumadda Somaliland ee weliba ninka Cabdiraxmaan Ciro mas-uul ka yahay, waa tii rasaas la dhacday ee dadka laysay ee qabaala la dhacday. Maanta haddaba dagaalkan inaad dagaalkan maanta dhashiikayaal baa dhacaya, dhashiikayaal baa Samaroon haysta. Anaa nooga sheekeynaysa, dhashiikayaal baa Samaroon haysta, AK-47 iyo baa haystaan iyo qoriga yara garbaha maxaa la dhahaaye ii sheega BKM k haystaan, BKM baa ugu weyn qoryaha haystaan nimankan Ciise. In adeer waxaa lala dhacay dhashiikayaal baa lala dhacay, weliba waxaa la dhacay Cabdiraxmaan Ciro oo cadaawad u qaba oo ma garanaysa u haya weliba ayaamahan markii madaxweynaha Jabuuti uu diiday dee Israa'iil. Halkaas inaad halkaasi kasoo bilaabatay baashu inaad maadaama ay Somaliland
Maya, wuxuu ku haystaa maxaad ii maqli, maxaad ii maqli
ha maadaama Somaliland maadaama eg dadkan waxaa loo dilayaa inaad wallahi ma xaqiiqa dadkan waxaa loo dilayaa cadho ka kacday Ismaaciil Cumar Geelle oo magaranaysa oo yiri waa kasoo horjeeda ictiraafka Yahuudda, magaranaysa inaad waa taas, waa taas. Marka inaad wada Ciise waxaan leeyahay Ciise horta ka horna lagama adkaan jirin, Ciise baa gacan sarreeyey. Maanta se Ciise maxaa gacanta kule loo kaxeeyey? Teelafyadii baabuurta la saarayey oo caddayn inagu filan, hubka waaweyn ee la dhacaya caddayn inagu filan. Marka Ciise dee waxay galabsadeen sida kuu sheegaya inaad waxay galabsadeen ictiraafka markii ay isku dhaceen dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland ba isku dhaceen, halkaas Ciise laga dilaya. Ismaaciil Cumar Geelle ahaan baa Ciise loo dilaya inaad wallahi waana niga baxay.
Ku soco, maxay idin qofka walaasha u saaranta ku soco.
War In adeer waa in adeer ikaadi anaa ku soconaye.
Ugaaska u dhib, ugaaska.
UK atomo anaa ku soconaya. Okay, eeg, dhegeysto, dhegeyso, mid baa idiin sheegaya. Horta in adeer meeshani dagaal ka socdo, dagaal laysku hayo oo dowladda Somaliland ay magaca waa runta ninkaas aad u hadlayo. Somaliland waxa ay ku dilaysaa Ciise waa akoosda Ismaaciil Cumar Geele dartii weeyaan, waa sababta Ismaaciil Cumar Geele. Okay, horta shalay dagaal baa dhacay, waanu ogeyn Lughaya gacanta Ciisa ku dhigay. Ilaa shalay oo dhan iyagaa gacanta ku hayay. Xalay haddaba magaalada Lughaya maxaa ka dhacay? Way ka baxeen, waxay yidhahdeen xuduudda ayaanu xidhaynaa ilaa iyo maaragtay dariiqa Boorama ka imanayaanu xidhaynaa. Waxaa la ilaalinayay meeshan maaragtay Baki ilaa iyo dariiq ka yimaadaa jiro oo ilaa Lughaya soo gala. Haddaba raggan waxaa lagu waday gadoomin si ayna u soo gelin gobolka Selel oo dhan. Marka ciidankii halkaa fadhiistay ayaa intay kuwii Lughayo joogay ee maaragtay ciidamada ee Somaliland intay bixeen dabarjabin bay ku sameeyeen. Meeshii ay ka filayeen eegeen maana meel kalaa lagaga yimid. Taasina ayaa waayo gaadhiyaasha markaad u fiirsatiin shaabadii waxaa ku taalla ciidanku wuxuu leeyahay shaabad buu leeyahay, shaabadii baa ku taallaba ciidanka. Dheegga gaadhiga u fiirsada, gaadhigan wax lagu rarayay dheeggiisa u fiirsada, shaabadii baa ku taalla ciidanka, shaabadii baa ku taalla, waad arkaysaanba.
Wallaahi been idiima sheegay. Marka meeshii ay wax laga eegaya mahayna meel kale wax ka dhicin. Marka waxa weeye in adeer hadday xitaa jabhadda SNMta au heelasa Gadabuursina waan oo waanu diyaarsannahay annaku. Sidaa imika xabaddu way socotaa, sidaa imika right now aan ila hadlayo in adeer way socotaa, way socotaa. Dhaawacu waa tiro beele in adeer, macal iyagiyo kuwii la socday waa la isku daray. Sheekadu in adeer meel fog bay maraysaa. Tanna in adeer tu joogsanaysa maaha. Annagu haddaanu ciisanahay in adeer hadda unbuu dagaalku inoo macaanaaday, hadda unbaa in adeer diyaargalowgii u sarreeye gallay. Dee in adeer waxa laga xaaxaabiye ka mawdkiisa ee haadka uu cuno ayaan arki doonaa. Dee in adeer mawdka Isaaq iyo Gadabuursigu ka cunayo jabhadda SNM aniga ma cunayo in adeer, ma fahanti? Meeshana in adeer waxay noqonaysaa meel lagu kala tugo, qof dariiqaa soo mari doonana ma jiro. In adeer bamuudka gala waa gabadha qol kalay.
Niniya isma oga hees bay dhegeysantaa niniya muur gal.
Waan iskuul waaye, raalliha.
Aa niniya muudka galan adeer. Haa, muudka galan adeer, muudka in adeer. Waxaan idiin sheegayaa horta meeshani waxay noqotay goob dagaal bay noqotay. Shalay toole meel alle iyo meelay ka baxaan markii waayeen, dee waa inigii arkay wixii ka dhacaya meesha. Qaar buu haraadlaayay, kuwii xitaa ka yimid dhul aanan garanayn Etoobiya laga keenay. Etoobiya meeshan la yidhahdo Aw Barre iyo Jufo Macdheer iyo dhulkii dad kuwii ka yimid oo dhulka garanayn baa xitaa mawdkoogii annagu soo gurno, dowladda Somaliland u dhibno, xitaa iyagii loo geeyay. Markii dambena iyagu yidhahdeen maaragtay dadkan anagu maba garanaynaba. Yaa aasay? Dowladda Somaliland baa aastay inaadan. Wallaahi baadii ma sheegayo. Mawdkoogii markii ay isma kala garanayaanba. Ninka Boora ma jooga muxuu ka garanayaa ninka maaragtay ka yimid Etoobiya? Ma garanayo inaadan. Xitaa mawdkoogii baan anagu intaan ciidankii u geynay aasnay oon ka odhan war bal aasa dadkan inuu waraabu cuni, waa dad muslim. Hadday xitaa isku soo raacaanna inaadan waxay ka helaan bay leeyihiin. Annagu waxaan kolleyba dariiqaynii baanu ku joognaa sidaa weliya haddaa inaadan anagu tallaabada aan qaadi lahayna inaadan waa noo taallaa. De meeshan teeleega waa daawanaysaanoo si fiican baan anagu
Waa mahadsantahay. Saadaan baan siinaya, Saadaan siin.
Waa daawanaysaan teeleega.
Waa beri dhibte.
Aniga hadlay, aniga hadlay.
Aniga.
Axmed wiilkaadi.
Axmed Saylici baa ku xijinaya Saadaan.
Axmed ma hadli karo.
Waar balukaadi.
Anaa hadlaya.
Waar u kaadi.
May, Saadaan baa cabaar joogay oo kaadi.
Arrin yar baan fadhiyay, u kaadi xogaye. Horta waxaan arkayay UK ciran difaacaya adeerkay. Horta ma garacba adeerkay haddaan difaaci waayo, haddaan mucaarid ku ahay xitaa. Horta xukuumaddaa lagu rafanayay qola halkan oo ismeedhaysana waan arkayo, xitaa aan hadalka sugi karinoo intay wax tuuraan bay xuf ilaa been bay ku waramayaan moogta. War walaahi Ciise cod ma hayo, Habar Jecloy, Ilaahay baa ku dhaartay, waxba Ciisaa iska dhaadhicinina. Ciise cod ma hayo.